Sidii naag naag lala qabaad ku masayrtay Ilhaan. Viva Ilhaan! Ilhaan waa Soomaali, waa smart, gabar aqli badan waaye. Faysalow, annaga reer Koonfur baana la yidhaahdaa, Soomaali baana la yidhaahdaa. Macal Hargeysa annagaa dembinna, macal Ciidagale annagaa dembinna, macal adiga annagaa ku dembinna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay ii oggolaado, laba qodob oo yaryar, oo midna ay tahay Faysal Cali Waraabe oo baqaaqdiisii soo celiyey asagoon xisbina lahayn. Awal xisbi UCID la yidhaaho markhaati u fura Kulmiyow lahaan jiraya, maanta asagoon xisbina lahayn, siyaasaddana ka baktiyey oo mar hore baktiyey, ayuu dib u soo noolaaday oo dadkii koonfurtuu ku xanaaqay oo dadka koonfurta, dadka koonfurta, dadka koonfurta, dadka koonfurta xeer iyo xugun bay leeyihiin. Dadka koonfurta waa qabaa'il badan, waa Soomaali tiro badan. Adigu waqooyi lagu dili maayo, reer waqooyina adiga intaa hadlayso maradoodu daahir maahan. Intaa adigu hadlaysaba daahir maahan. Inaan qodob waxaan rabaa inta aanan ku fogaan, Trump baan rabaa inaan u jawaabo oo gabadha Ilhaan la yidhaah ku masayray ee yar ee Soomaaliga ah oo ku jirta Koongareeska. Habeen hore waxaan akhrinayay 10 gobol oo toddoba waaweyn tahay, saddexna kuwa yararkaa tahay, oo leh waa ka baxaynaa USA. Maxaa yeelay madax ma leh, xukunna ma leh, siyaasadna ma leh. Dowladdii Maraykanka oo dhan beeralaydii baa waayey waxay meel ay badarkoodii u iibgeeyaan. Adduunkii dhammaabuu ka xirxiray. Kanada iyo Mexica dad ugu dhow waxba ma kala gataan. Ayraboodhadii dalxiiskii imaan jiray kulli waa fadhiistay, diyaaradihii waa istaageen, shaqaalihii mushaar waa waayey, beeralaydii waa bannaanbaxaysaa. Nin baa la dilay ahaa mooryaanta Trump oo soo aruursaday oo xukunka keenay oo xag jirkaa oo raasaystinimo ku heshiiyey. Mid kaleoo kuwii caddaanka ahaabaa dilay oo malaha aan isleeyahay malahaygee tiimka muxuu ahaye Netanyahu baa adeejiyey oo qoladan AIPAC baa ka dambaysa ayaa dilay ninkii ninka dilay. Marka haddii laga hadlo, ninkanoo awalna wax ma reeban, Charles Kirk waxba ma reebanoo bini aadamka dhan buu xagtay. Wuxuu ahaa nin xag jira. Mid kale wuxuu leeyahay minkaas waxaan ku ducaysanayaa ilaa xalay in nin madoobu uu ka dambeeyo iyo in Islaam ka dambeeyo. Meesha uu marsiinayo Maraykanka dadkii slave trade-ka lagu geeyo Ameerikaanka ahayoo magaca lahaa, oo hadday yihiin fanaaniin heesta, hadday yihiin cayaarta la yidhaahdo NBA da kuwii cayaari jiro caanka ahaa, hadday yihiin qoladii Oprah camal ahaa oo raadiyaalka lahaa oo idaacadaha lahaa, kulli waxay dhaheen "Dream of Africa", waxaan riyadii Africa socota. Africa kusoo laabteen, Ghana, Kenya, Tanzania iyo Burkina Faso intaan hubo ayay yimaadeen xooggoodii. Siiba Ghana way soo laabanayaan, waa soo guureen, caadiyay u soo guureen. Maraykan waxaa ka dhacay racist. Trump waxaan leeyahay, warniyow, meeshaanu ma ahan kasiinadii aad naagaha ku gadi jirtay oo qamriga iyo turubka iyo lagu ciyaari jiray. Shaqadaadii maaha, waa siyaasad. Adduunka inaad hogaamisaa lagaa rabaa. Madaxweynaad tahay Maraykan. Maraykan adduunkan dhan baa nahay bay dhihi jireen. Ciidankii baa kaa sugaya kala jahayn, xiriirkii caalamka oo dhan baa ku sugaya. Waxaan Netanyahu ahayn lama socotid, meel kalood marta ma taqaanid. Dharbaaxyaa kugu taalla ay kugu dhufteen, waad ka daba cararaysaa. Viva Ilhaan! Ilhaan waa Soomaali, waa smart, gabar aqli badan waaye, waa kaa adag tahay. Adigu waxba maahid, naagahaad la caytantaa. Maxaa kuu geystay gabadhan ood wadaba hadlaysaa ood Soomaali no government? Shalana waxaad lahayd suldaankii aad Maraykanku dilay, annagaa iyo dowladdaa ka hoosaqaynay. Maantana waxaad leedahay no government. Isdhegayso, adigu isdhegayso. Waxaad tahay nin naasi ah Awowgaabaa Naasi ahaa, hooyadaana waa Dutch oo waa muxuu aha Scots. Scotkuna asalkooda waa Jarmal, Ingiriis tiri bay ku hadlaan, soo ma garan? Waxaa weeye Anglo-Saxonku markay kala go'een ayay Dutchka boqortooyada wateen, dhaheen boqorraa noo noqdeen. Adeer, meel lagugu dhaga ma lihi. Dalka America la dhihi jirana waa burburisay. Haddii aysan kaa qaban Maraykankii macnaha lahaayo harayba dee waanu Yuhuudda iyo adiga meesha wax kaloo dhaqdhaqaaqaya ma leh. Inkastoo ninkan la yidhaahdo Bernie Sanders, midkan oo odagan duqoobayo oo ka soo hor jeedo qolada Netanyahu, oo si fiican ula hadlo. Marka waxaad yeelaysaa, Soomaaliya inta iska dhaafto, Soomaaliya Black Hawk Down fiirso, kaa akhriso wixiina kala raaca annaga iyo American troops, halkaa ka akhriso, meeshaa naga baro. Ilhaan halkaasi ka soo jeedaa. Dad isiqaan baan nahay, dadka iyagana faraha ka qaad. Wax dulliyaha tahay, wixii lagu doorta ka shaqey. Waxaad ka shaqaynaysaa wixii Maraykanka dantiisa ama madaxweyne Maraykan noqo u qalan. Inantan yartaa ha ka daba cararin oo kaa adkaatay, sidii naag naag lala qabaad ku masayrtay Ilhaan. Inta haddaan uga gudbo, waxaan u soo laabanayaa Faysal. Faysalow, annaga reer Koonfur baana la yidhaahdaa, Soomaali baana la yidhaahdaa. Macal Hargeysa annagaa dembinna, macal Ciidagale annagaa dembinna, macal adiga annagaa ku dembinna. Annagaa kaa wakiil ah, annagaa kaa mas-uul ah. Ama ha la erya dhe ama ha la keena dhe. Oromo tagtay, caws ruugtay, lafta nagaa tiri, meel kasta u carartay, goobankuu ku madoobaade. Weligaa ayaa Allaha ma socon karti, meel la atay karta male. Xaabaalaad tegaysa haddaa cararto, Hargeysa ka cararto. Habraha tafaha dheer oo xaabaala joogan annagaa ka wakiila. Xaqoodii baanu goonaynaa, xuquuqdoodaan rabnaa inaan siino. Inanta la yidhaahdo Faadumo Ibraahim baan adiga kaa macquulsan, taasaanu la dhiilgaraynaynaa. Waayo waxa dhacay og tahay, wixii jiray og tahay. Waxay tidhi annaga haddaan duqayn ka cararnay oon duqayn Soomaaliya uga cararnay, duqayntiina la duqeeyey haddaan uga cararnay, waay aan u duqayna Laascaano. Intaa gabar baa garata, aadna ma garatid. Dalka yagii, xaduudayadii, xaduudayadii, xaduudda yaa ku siiyey? Dalka yaa ku siiyey? Dal iyo xaduud baad leedahay? Xaduud iyo dal miyaad leedahay? Waxyo camiilka aan waxba kala garanoo caqligana tuuradaa lahayn. Haddii xisbigaagii baktiyey, haddii lagaa adkaaday, out of the political, ka bax siyaasadda, bannaanka ka aad. Waad ka baxday, shacabka ku shaxa muxuu toga ku biir. Xisbigaaga waa laga adkaaday, maxaad Koonfur ka rabtaa? Maxaad dadka isdhex maraya ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa dadka oo ilaa Hargeysa iyo Muqdisho su socda? Maxaa kaa galay adiga? Xisbi UCID layidhaad ku baaran jirtay oo markhaati u fura Kulmiye, wax kalena aan qaban, tartanka uu galaahoo dham oo ay tahay xibnaha u helo inuu Kulmiye siiyo, asagoo xumaynaya Habar Yoonis. Ma wax kalaad lahayd? Intaas way kuu dhammaatay oo xisbigaagii wuu ka baxay daaqadda, adna daaqadda waad ka baxday. Ma yaa kugu soo celiyey warka? Waxaan aad daldalayso yaa warka kugu soo celiyey? Soo mar hore shaxdii kaama xirmin? Mase ma garatid? Gabaygu waa kaa xiran yahay, ma garatid miya? Annagaa ku garansiiya inay dhegayso. Nimanka la yidhaahdo Habar Awal oo Sacad Muuse oo Biixi reerkiisa ah waa kaa tageen adeer. Beerahoodii bay abuuranayaanoo waxay aadeen meeshii dhulkoodii qotigay aadeen. Wixii ganacsanayaana waa ganacsanayaanoo dhaqaale haystaa. Faraqa kuma dhegana ninka la yidhaahdo Ciro. Ciise Muusena geeloodaa badda gala, degadda Berna waa ka shaqaystaa, geelooduna hilibka kalluunka cunaa. Habar Yoonisna waa madaxweyne, Arabna waa la shaqaynaya. Nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo, kambaniyada ugu waaweyn ayadaa leh, Hargeysa ka shaqeeya. Habeenkii Alla keenana ciidagalaa nooga baxa Hargeyso. Waxa loo shaqeeyaana waa ayaga oo kambaniyada iskale, kuwa soo jireenkaa hore iyo kuwa hadda abuurmaan waxa haystaa waa ayaga. Ayaga waxaa u taalla in Habar Jeclo aqli la soo baxda aan ahayn buuq madow, Caqli aan midka buuq madow ahayn inay la yimaadaan oo caqligoodu shaqeeyo. Waa lagu shaqaystay intii lagu shaqaysan karo. Odagaan Faysal Cabdi Bootaan iyo dadka la xidhan Dhulbahantood isdhaldhasheen baa inka haysta. Inaad soo daysataan dadkiinna, lana heshiisaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, ood wax ku heshiisaan oo maxaabiista la bixiyo, ood nabad raadisaan, adinkay idan qusaysaa, dantiinnana ay tahay. Waxaa soo hara Faysal, hal ciidana ma keeni kartid, ciidagale kama keeni kartid. Hal ciidana oo dagaalama oo cid bixiya ciidan kama keeni kartid. Waxaa la yidhaahdo waxaad ku waalatay xaduudanadii, xaduudanadii. Warxadna ma lihid, dhulna ma lihid, shaqsina maahid. Ilmahaagii mid Jamaican watay iyo mid lagu dilay Daacish ayay u qaybsameen. Inkaarta aad samaynayso iyo inkaarta hooyadaa kugu riday iyo tii Somaliland kugu riday, carruurtaadii bay ka soo baxday. Gabadhaadii oo nuurayso oo gabarh Soomaaliyeed oo xalaala ah ayay waxaa u fuushaan nin Jamaican ah oo aan diin lahayn. Intaasaa adigaa haray. Marka adigana inuu nin odayhu ku wato wey. Maxaa yeelay dhaqan ma lihid. Soomaali baad necabta, sinjiga Soomaaliyeed baad necabta. Waxaad jeceshahan la oqon waaye oo gaala oon gaal ahayn, waxaad jeceshaha oon gaal ahayn baa la oqon waaye. Gaalna kuma rabto, gaalna kuma rabto. He was old, oday baa tahay baa lagu leeyahay, ma ku rabaan. Gobankii baa ku madoobaaday, dulli alla kubad oo ceel ku dhac. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya Allah barakeeyo. Nimanka Isaaq la yidhahdo Ilaahay miyir ha u keeno. Waxa la yidhahda Somaliland ma jirto, Isaaq Land baa jirta. Waxaa jirta Isaaq Land. Isaaq Land xukunkiisa ha qaybsado, asagoo xukunka maamul goboleedka ha qaybsado. Kolleyba way ka saareen nimankii la odhan jiray, bannaankay ka dhigeen. Macaal Samaroon Ciise waan arkayay oo cabanaya oo bannaanka dhooban. Qabiilka Isaaq bal ha ku filnaato Somalilantii SNM ay dhisteen. Odayaashii askarta ahayd, saddex nin oo la soo dhigay oo la Xirsi Xaaji Xasan iyo ninka la yidhaahdo odaygii Kaahinahayo, asna inkaaru ku dhacday. Meesha kabuhu uga go'een baan la yaabanaa xumaanteeda. Kabuhu meesha uga go'een. Soomaali diidow silac u dhimo, Soomaali diidow silac u dhimo. Annaga dad aan milki u leenahay oo 1960 1-dii Juulaay aan annagu dowlad garaynay baad tihiin. Wallaahi baydnaan meelna u bixi karin. Ama taraan u nuuga, ama mid kale u qoora salaaxa, ama mid kale u leefleefa, ama inta ka baxa. Isaaq kaliya waaye waxaan la hadlayaa. Qabiilka Isaaq 1960 1-dii Julaay, 1-dii Luulyo ayaa la isku biiray. Meel aad tegi kartaan iyo meel aad aadi kartaan, uncondition, wax warqad ah oo qornayd ma leh. Jabhad cararaysoo baahanaa noo timid oo markay baastada cunto sigaarka ay cabayso ku dhex damaysa saxanka, oo an injiyeena ah oo aan maqaayadaha kala aqoon, oo bannaankan Hargeysa ku horneed, oo ninka la yidhaha Jaamac Maxamed Qaalib iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal ay magaalo ka warqabeen. Inta kalena baadiye ka timid oo ulbuda iyo go' iyo sarwaal iyo kaba daboolan isku siteen. Wax alla waxay yaqaanaanna laga arkay hareeriga qaadka ah oo Isaaq baarka oo laga keeno halkaa. Sida loo timaha loo jartaanu idan barnay, sida loo xaragoodaanu idan barnay, shanaamooyin la galaanu idan barnay, warshado shaqaynayaanu idan barnay, binaar iyo tareen baan idan barnay, waan idan ilbixinay. Hal foorno rootina Hargeysa loogama tegin. War maxaad ahaydeen? Soo kacan haddaad Ingiriiska taqaanaan, luqadda Ingiriiska haddaad taqaanaan, Isnay Biyaasa ka shaqeeya, warshadda Isnaa sokorta ka shaqeeya, Mareerey ka shaqeeya, tii hilibka Kismaayo ka shaqeeya. Warshadiyaa laydiin qaybshay, agaasinka dhan baad aad tagteen. Ha markhaati baa la iiga yahay, saasaa la inka dhigay. Maadaama luqadda Ingiriiska reer koonfurku Talyaaniga yaqaaneen, meeshana ay Ingiriiskii adkaaday oo laga adkaaday Talyaanigii iyo Turkigii iyo Jabaankii, dhinacaas baa la idiin wareejiyey. Waad ka faa'iideen. Xoolihiinnana Burcaa silad looga dhigay, xoolaha Soomaaliyeed looga dhigay. Sii bal odayaashu macalqabta iyo dhekaxiro iyo dekadda laga dhoofana Berbera laga dhigay. Dad nool baad u ekaateen.
Waad kibirteen, waxaad u cararteen meesha la yidhaahdo goosanaynaa. Xaggaad u goosateen? Waxaad u goosateen Abiy Axmed. Oromaad naf ka daydeen oo dadkii waxaasi xuma ma Oroma Amxaarka xoolama leedaha sintino sos haye andi lam holoteya Oromo sosteya Tigre ay dhihi jireen. Ninka Amxaarka ay dhihi jireen xoolihii Amxaarada baad ka mid noqoteen oo Oromaad ku biirteen. Adooga ayaa awowgaa lacdaab wallaahi lagugu tegay ina saasaa adoo gafuurka dhuubaya oo furuuriya qaniisanaya baa naftu kaa baxaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.